Waxaan ku khasbannahay marka bulshada aan la noolnahay inaan ayagana ixtiraamno, annagana dhaqankeenna aan hagaajino. Waxaa jirto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u sheegay adduunka waxyaalaha uu ku hantiyey qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa adduunka waxyaalaha uu ku hantiyey dhaqankiisi wanaagsana. Asagoo dadka aan waxba u sheegin yaa waxaa lagu soo islaamaya dhaqankiisa, habdhaqankiisa. Waxaanu ognahay inta nebiga aan la soo dirin ka hor waxaa la dhagax dhigay oo la dhisay, cusboonaysiin lagu sameeyey, dhagax dhig yaana dhihine, Kacbada. Kacbada markii la cusboonaysiiyey ee dhagaxa la yidhaahdo Xajarul Aswadka, waxaa ka imaaday isqabsi dhankii qabiiladii Qureysheed ah, annagaa dhigayno iyo annagaa dhigaynaa. Isqabsigii wuxuu keenay in seefo la isku qaato oo qolaba qolada kale ay tidhaahdo waxa weeye dhigi maysaan. Raggii odayaasha rag ka mid ah waxay dhaheen, waan aragnaa inaanna isdaynayn, haddii dhagaxa qolo ka mid ah ay qaadana dagaal uu ka dhacaaye, qofka u horreeya iriddaa ka soo galo yaana kala xugminayo. Qofkii u horreeye ka soo galay wuxuu noqday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay ku wada qanceen xukunkiisi, isaguna wuxuu xukmiyey xukun lagu wada qancay. Go' buu fidiyey, dhagixii buu saaray. Qabiil walba oo rabay inuu dhagaxa wax ka dhigana qayb baa la yidhi qabo. Waxaad arkaysaa marka isagoo aan la soo dirin habdhaqankiisu inay dadka jeclaayeen. Markii uu soo galay waxaa la yidhi, ma ku qanacsantihiin ninkan waa Maxamedul Amiin bay dheheen, aad baan ugu qanacsannahay. Marka dhaqankaagu waa waxa bulshada kuugu diree kaa dhex saaro, ama waa waxa dadka ku jeclaysiiyo ee ma garanaysaa aad kula dhaqantid. Habdhaqanka wanaagsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmo. Siday soo guurinayaan asxaabiga la yidhaahda Abidar iyo Mucaad ibnu Jabal, wuxuu leeyahay nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel walbo aad ku sugan tahay, hadaad goob shaqo joogtid, hadaad xaafadaada joogtid, haddii bulshada aad la tacaamulaysid, mar walba Ilahay ka cabso. Intaa waxaa la sii raaciyey, hadday xumaani kaa dhacdo waxaad raacisaa samaan, way tirtiraysaa. Waxaa qodobka saddexaad laga dhigay wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Waxaan ka arkaynaa halkaas Alla kacabsigu inuu yahay shayga koowaad ee qofka muslimka looga baahan yahay. Qodobka labaad, bini aadam baa tahay, xumaan baa kaa dhacaysa. Laa taqnaduu min raxmatillaahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ha ka quusanin raxmadda Ilahay, Ilahay u toobadkeen. Attaa'ibu kaman laa danba lah, qofka toobadkeenaayo wuxuu la mid yahay qofka aan dembiga lahayn. Qodobka saddexaad, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Inaan dhaqankeenna hagaajino aan ku dadaalno. Waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan in iimaankaagu uu dhammaystirmo. Qofku hadduusan iimaan lahayn muslimnimadiisa shaki baa gasho. Waa kii asxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra uu soo werinayay, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Iimaankoodu kuwa uu dhammayska tiran yahay ee mu'miniinta ka mid ah waa kuwa dabcigooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda uu wanaagsan yahay. Waa marka waa inaan dhaqankeenna wanaajino. Dhaqan wanaajintu waxay ka bilaabataa ninka saaxiibkaa ah ee aada isku shaqada tihiin, kow asaga inaad ixtiraamtid, inaad dhowrtid, inaad qadarisid, inaad walaalnimo u muujisid, inaadan aflagaadaynin. Ixtiraamku halkaasu ka bilaabanaya. Markaasaa waxaad bulshadii kalena u gudbin kartaan dhaqan wanaagsan oo aad kula tacaamushaan. Marka hore waa inaan annagu is-ixtiraamno oo dhaqan wanaagsan aan iskula dhaqanno, annagoo diinteenna kaga dayanayno. Sidoo kale nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh Wuxuu sheegayaa dhaqanka wanaagsan inuu miisaanka qofka kordhiyo. Miisaanku waa shayga ugu muhiimsan ee janno lagu aado ama naar lagu aado. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, soo maa? Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Qofku hadduu miisaankiisu cuslaado, hoygiisu fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku noolaanayaa nolol laga raali yahay oo jannada Ilaahay buu galaya. Haddii miisaankaagu uu fududaado oo xumaantaadu ay badato, dhankii samaanta ay yaraatana, dee ehlu naar baa tahay, hoygaagu waa naarta la yidhaahda haawiya. Marka miisaankoo cuslaadaa laga helaa xitaa inaad bulshadaada kula dhaqantid dhaqan wanaagsan. Waa kii lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asxaabiga la yidhaahda Abidarbi wuxuu ku yidhi: ma ku baraa laba shay, labadaas shay oo dhabarkaaga u fudud, miisaankaagana u culus? Macnaha waxaa laga wadaa haddii labadaas shay aad isticmaashid, wax culaysaa kuguma keenayaan, miisaankaaga aakharana way kuu cuslaynayaan dhanka wanaagga. Wuxuu nabigeennu ugu jawaabay asxaabigii: calayka bixusni alkhuluq, waxaa dushaada aad yeeshaa ood isku ababisaa dabciga wanaagsan iyo waduulu sumti, aamuska dheer. Haddii xumaan lagula soo doonto, lagu aflagaadeeyo, askari baa tahay, bulshaad u shaqaynaysaa, waxaad kala imaanaysaa falcelin kala duwan, waxa weeye hadalla aada u bogin baad kala kulmaysaa. Waa inaad ka aamusi kartaa oo aad leedahay ixtiraamkeeda. Laakiin qofka shacabka ahaa haddii aad intii uu ku yidhi laba jibaarkee tiraahday, magacii dowladnimadana waa dishay, adigana akhlaaqdaada waad ku ciyaartay, wejigii Ilaahay aad la hortegi lahaydna waad iska burburisay oo naar baad shaqaysay. Marka waa inaan saa u dhaqannaa. Sidoo kale waxaa laga helaa in jannadaba lagu galaba. Waad og tahay adduunkan haddii 200 oo sano aada noolaatid oo cimriga Ilaahay tuu kuu dheereeyo 200 oo sano aad gaadhid, waxa masiirkaaga ee ugu dambaynta aad tegi doontid waa qabri oo ay ka dambayso janno iyo naar. Waxaa tusaale idinku filan, adduunyadu markay ku wareerisaa la yidhaahdaa oo mashquul ay kugu furto, waxaa la sameeya waa la abtirsadaa baa la yidhahdaa. Bal hadda abtirso, waxaad tidhaahdaa waxaan ahay hebel, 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 saddexdaas midka afraad waa laga yaabaa saddexdaa inay kuu nool yihiin, laakiin midka afraad inaad soo heshid lagama yaabo. Abtirkaagu ilaa xaggee buu gaadhayaa? Ilaa waxaad gaadhsiisaa intii ay hooyadaa iyo aabbaha ku soo bareen. Xaggee wada aadeen? Dee waa galbadeen. Marka meeshii ay wada aadeen waa inaad xisaabta ku darsataa, adiguna inaad aadaysa, inaad hagaagsatidna ay lagama maarmaan tahay. Waxaa tusaale kale kugu filan, waxaad nooshahay 40 sano, 30 sano, 50 sano iyo 20 sano iyo wax kasi weyn. Maalin walbe ama sanad walbe ama bil walbe imise qof oo aad taqaanid oo galbatay yaa jirto. Sanad walbe hebel baa dhintay, hebelaa dhimatay, hebel baa geeriyooday, saaxiibkaa waa baxay, kii dadkaad iskugu dhoweydeen dee hebel waa dhintay. Allah u naxariista keliya inaad ku joogtay lama rabo, adiguna waa inay digniin ku ahaataa ood xisaabta ku darsataa. Aniguna Ilaahay baan hortegi doonaa, maxaan la hortegaya? Dhaqankaagada aada hagaajisaa. Nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: atadaruuna aktaru maa yudkhilu nnaasa aljanna? Ma idiin sheegaa waxa u badan ee dadku jannada ay ku galaan? Asxaabtu waxay dhaheen: haa, nebi Allow. Wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaan isku dardaarmaynaa marka inaan dhaqankeenna hagaajino. Ilaahay dadka uu ammaanay waxaa ka mid ah waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa cadhada qariya marka laga xanaajiyo oo aan u muujinin bulshada cadhadooda, dadkana iska cafiya marka xumaanta loo geysto. Ilaahay dadkaa wanaagga sameeye waa jeceliy. Inaan dhaqankaas isku abuurno oo qalbigeenna aan gelinno oo aan isku barbaarinno oo aan dhaqan dabeecaddu labay u qaybsantaa.
Midna waa mid rabbaaniya oo qofkan Ilaahay baa siiyey, sida ambiyadoo kale Ilaahay baa ma garanaysaa ku abuuray. Midna waa mid muktasaba oo qofku asagaa shaqaysto. Nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid ah waxa la yidhahda ikhtiyaar. Ilaahay wuxuu ku yidhi caqli baan ku siiyey, adduunkaas baaxadda weyn baan ku keenay, janno iyo naar baa jiro. Haddii wanaag aad shaqaysatid jannaad leedahay, haddii aad xumaan shaqaysatidna naar baad leedahay. Ikhtiyaarka adaa iska leh. Marka adaa la rabaa adiguna inaad samaysid. Haddii ikhtiyaar lagu siiyo waxaad rabtaa ha iska samaynini, bal horta inaad dhaqankaaga hagaajisid oo dhanka wanaagsan aad u badatid. Waa isfahnay soo ma? Dhaqankeenna waa inaan hagaajinaa, axbaabi fillaah. Bulshada Soomaaliyeedna si aan ugu shaqayno si hufan oo asluubaysan oo ay ku jirto ilaalinta sharafkooda iyo ixtiraamka Ilaahay uu siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay inuu karaameeyey qof walba oo bani aadama oo sharaf uu yeela waa inaad xusuusnaataa, waa inaad qofna ku dheelin, waa inaad ixtiraamtaa midka waalan ee dhabbooyinka taagan ee maskaxdiisa Ilaahay uu ka qaatay. Ilaahay wuu awoodaa inuu kaa dhigo. Waa inaad ixtiraamtaa midka saqiirka ah ee wax magaratada ah ee ma garanaysaay ee caqligiisa uusan ku filnayn. Waa inaad ixtiraamtaa qofka waayeelkaa ee cimrigiisa soo qaatay ee Ilaahay inuu caabudo ay tabaruk kaga soo hadhay ee wax kale aan awoodin. Waa inaad ixtiraamtaa qofka aad la nooshahay saaxiibkaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.